Xidhiidhiyaha mashruuca dib u habaynta maamulka maaliyadda ee BFM ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Xasan Faarax Maxamed, ayaa tababar u furay shaqaalaha xisaabaadka guud, hantidhowrka guud ee qaranka iyo hantidhowrka gudaha ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland. Tababarkan oo socon doona muddo 5 cisho ayaa la xidhiidha kor u qaadidda nidaam xisaabeedka dowladda iyo sidii hay-ada ula jaan qaadi lahaayeen hab xisaabeedka caalamiga ee dunida horumartay. Waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland.
Ujeeddada guud eenu ka leenahay waxa weeye inaynu kor u qaadno kalsoonida iyo dhammaystirnaanta warbixinaha xisaabaadka ee ay diyaariyaan xafiisyada xisaabaadka guud, hantidhowrka guud, una gudba Golaha Wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, si ay u noqdaan kuwa la jaan qaadaya islamarkaana waafaqsan hanaanka caalamiga ah ee loo diyaariyo warbixinaha xisaabaadka ee laisla waafaqsan yahay. Unuga ama xafiiska dib u habeynta maamulka maaliyadda waxaa ka go-an guud ahaan, ujeeddadiisuna ay tahay in dib u habeyn lagu sameeyo guud ahaan maamulka maaliyadda. Marka maamulka maaliyadda laleeyahay, waxaa markaa muhim noqonaysa in la dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha dowladda ee maamula maamulka maaliyadda, oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, xafiiska xisaabiyaha guud, xafiiska ama hantidhowraha guud ee qaranka.
Waxaynu nahay, marka dhinac kale laga eego, halkii qaranka laga sixi lahaa. Waxaynu nahay cidda laga rabo in la helo qaran iyo maamul ka madhan maamul xumo, wax istabamarin, musuq maasuq. Si taa loo helo, waa in aynu inaguna yeelanaa capacity-geedii oo layna tayeeyaa. Runtii waa chance maantayna soo maray oo aynu ugu mahad celinayno xafiiska xidhiidhyaha maaliyadda iyo hay-adda World Bank oo gacan weyn inaga siisay arrinkan. Waxaan idigu adkeynayaa uun in chance-ka aynu ka faa'iidaysano, gaar ahaan xafiis shaqaalaha ka socda xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa la sameeyey assessment dhammaan shaqaalaha ama inta badan laga qaaday. 23-ka xubnood ee maanta ka socda waa intii kasoo dhex baxday.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.